Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasoo ay ku tartamayaan labada dugsi ee kale ah Alhaadi iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele. Tartankan oo ah wareegiisa saddexaad waa kulan aada u xiiso badan, kaasoo iskuul u gudbi doono wareega ama meelaha ugu dambeeya ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo labadan dugsi ee Nageele iyo sidoo kale dugsiga Alhaadi laga filayo inay soo bandhigi doonaan wacdarahooda ku aadan dhinaca aqoonta. Tartankan waxaa taabageliyey Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, professor in badan garab taagan bahda waxbarashada, jecel horumarinta ardayda Soomaaliyeed, sidoo kalena daneeya danyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhinaca su-aala diyaarintu waa midooda dugsiyada gobolka Banaadir. SMS Somali TV ayaadna si toosa inooga daawanaysaan. Mar kale mar kale soo dhawaada, kuna soo dhawaada tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee iskuullada Alhaadi iyo sidoo kale dugsiga Nageele. Intaan su-aalaha u gudagelin, marka hore waxaan la sameyn doonaa qorituurka cidda su-aalaha lagu soo ama lagu bilaabi doono, iyadoo aan soo dhaweynayo Ustaad Maxamed Cumar.
Shucayb, aad umahadsan tahay. Waxaa halkan ka rajeynaynaa labada dugsi inay soo bandhigi doonaan tartan xiise leh oo aqoontooda iyo xirfadahooda wata. Waxaa halkan ku tartami doonaa Duebraal ka noqda dugsiyada Alhaadi iyo Nageyle. Waxaa sida caadada noo ahayd meeshaan noo taala laba warqadood oo A e B ay ku qoran yihiin. Waxaan lagu bilaabi doonaa su-aalaha iskuulka qabsada xarafka A bil qabsada ku bilaabi doonaa. Marka waxaa rabaa in iskuulka Alhaadina hal cunug, hal arday oo soo dirsado, Nageylena hal arday oo soo dirsado, si tartankeena aan gudaha u galno, insha Allah.
Bismillahi, no magacayga Cabdigaaf Shariif Cabdi, kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Waxaa ku socda xarafka E.
Magac waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Waxaan qabsaday xarafka B.
Labadaas arday aad u mahadsan ee ka kala socda dugsiyada Alhaadi iyo Nageyle. Shucaybow, waxaa nasiib u yeeshay tartanka in lagu bilaabo su-aalaha dugsiga Alhaadi oo qabsaday xarafka E.
Cumar iyo labadaasi arday ee kala matalaya labada dugsi ee Alhaadi, sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele. Markana su-aalihii ayaa si toosa inoogu bilaabi doona wareega koowaad ama qaybta koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee labada dugsi Nageele iyo sidoo kale Alhaadi. Alhaadi iyaga ayaa nasiib u yeeshay maadaama xarafka ay qabsadeen. Alhaadi, dhagiina fura. Su-aasha tani waa su-aal diini ah. Su-aashu waxay leedahay: sheeg inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay Alhuda. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay Alhuda. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Waayahay, jawaabta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi.
Bismillaah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed, kana socda iskuulka Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 79 jeer.
79 jeer.
Waayahay, su-aashii koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee la weydiiyey dugsiga Alhaadi, jawaabtuu ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad guddiga.
Waa mahadsan tahay, Shucayb. Su-aashii koowaad ee tartanka oo ahayd su-aal diini ah, islamarkaana la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Alhaadi, ahaydna inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelmadda alhuda, jawaabtay ka bixiya waa midii saxda ahayd, waana 79 jeer.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi. Mar kale waa su-aal kaloo isla diina, waxaa iska leh dugsiga Nageyle. Nageyle, dhegihiina fura. Sheeg inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay Alraxma. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay Alraxma. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Kana socda iskuulka Nagel, su-aasha jawaabteeda isku day waa 79 jeer.
Su-aashii koowaad ee dhinacooda la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele, su-aashan oo ahayd su-aal diini ah, ardayadaasi jawaabta ay ka bixisay saxi qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ahayd su-aashoodii koobaad ee tartamayaasha Nageyle oo ahayd su-aal diina u dhaceysa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay kelmadda Alraxma, jawaabta ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waa 79 jeer.
Hambalyo labada dugsi ee Alhaadi iyo sidoo kale Nageele oo haleelay jawaabaha su-aalihii koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, su-aalahaasi oo ahaa kuwa diini ah. Markanna waa su-aal fisikisa, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi. Alhaadi, dhegihiina fura. Ibraahim ayaa qori ku riday dhismo hortiisa oo u jira 167 mitir. Haddii xawaaraha codku uu yahay 334 mitir per second, xisaabi waqtiga uu ku muuqlo soo noqoshada codka. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, Ibraahim ayaa qori ku riday dhismo hortiisa ah oo u jirta 167 mitir. Haddii xawaaruhu codku uu yahay 334 mitir per second, xisaabi waqtiga uu ku maqlo soo noqoshada codka. Waxaan rajaynayaa su-aashan inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Bismillah awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo magayga Cabdikaafi Shareec Cabdi, kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 0.5 second.
Waayahay, su-aashan fiisikiska la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey sax iyo qalad.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka dhinaca kale, su-aashii labaad ee Alhaadi oo ahayd su-aal fisigis u dhaceysay. Ibraahim ayaa qori ku riday dhisme hortiisa oo u jira 167 mitir. Haddii xawaaraha codka uu yahay 334 mitir per second, xisaab waqtiga uu ku maqli karo soo noqoshada codka. Jawaabta ka bixiyay maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Nageyle. Nageyle, jawaabta.
Magacu waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa waa 1 second.
Su-aashan fiisikiska ee qaabka ka faa'iideysaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle, jawaabta iyagana ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii soo martay tartamayaasha in Alhaadi, qaabka faa'iidaysaan hortaalay, jawaabta ka bixiyay waa midii saxda ahayd.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Mar kale waa su-aal isla fiisikisa, waxaa iska leh dugsiga Nageyle. Nageyle, dhigihiina fura. Cali ayaa qori ku riday dhismo hortiisa ah, wuxuu maqlaa laba dhac kadib laba ilbiriqsi. Haddii xawaaruhu dhawaq uu yahay 334 mitr per second, hel masaafada u dhexeysa Cali iyo sidoo kale dhismaha. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, Cali ayaa qori ku riday dhismo hortiisa ah, wuxuu maqlaa laba dhac kadib laba ilbiriqsi. Haddii xawaaraha dhawaqa uu yahay 334 mitr per second, hel masaafada u dhexeysa Cali iyo sidoo kale dhismaha. Waxaan rajeynayaa su-aashan inaad fahanteen oo aad ka jawaab celi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Hobay gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Hobay gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Nageyle, jawaabta.
Anuu magacaygu yahay Fartuun Cabdulaahi Nuur, kana socda Nagale Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa sida tan: 334 mitir.
Su-aashan fiisikiska ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii afraad guud ahaan barnaamijka dhinaca kale ahayd, su-aashii labaad ee tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare Nageyle oo ahayd su-aal fiisigisan u dhaceysa. Sheeg, Cali ayaa qori ku rida dhisme hortiisa ah, wuxuuna maqlay laba dhawac kadib laba ilbiriqsi. Haddii xawaaraha dhawaqa uu yahay 340, 334 mitir per second, hel masaafada udhexeysa Cali iyo dhismaha. Jawaabta ka bixin waa midii saxda ahayd, waana 334 mitir.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle oo si saxa uga jawaabay su-aalihii dhinaca fiisikiska ahaa. Markanna waa su-aashii ugu dambeysay ee qeybta koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee labada dugsi Alhaadi iyo sidoo kale Nageele. Su-aashan waa su-aal taariikha, waxaana iska leh dugsiga Alhaadi. Alhaadi, dhagiina fura. Sanadkee ayuu suldaankii Cumaan u diray maraakiibta badda xeebaha Afrika ama Afrikada Bari? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sanadkee ayuu suldaankii Cumaan u diray maraakiibta badda xeebaha Afrikada Bari? Waxaan rajeynayaa su-aashan inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Jawaabta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 1625-tii, 1625-tii.
Waayahay, su-aashan taariikhda ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad.
Su-aashii shanaad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ahayd su-aashoodii saddexaad ee tartamayaasha Alhaadi oo ahayd su-aal taariikh ah una dhaceysay: sanadkee ayuu suldaanka Cumaan u diray maraakiibta badda xeebaha Afrikada Bari? Jawaabtii ka bixiyay maaha midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Nageyle. Nageyle, jawaabta.
Waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa waa 1639-kii, 1600 iyo soddon iyo waxaa waayay 36-dii adha 36-dii.
Waayahay, su-aashan taariikhda ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle, jawaabta iyana ka bixiyeen guddiga.
Su-aashii soo hareer martay Alhaadi qaabka faa'iidaystaan hortaalay Nageyle, jawaabtii ay ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Annagaa idin bayaamin doona su-aashaasi jawaabteeda, balse mar kale waa su-aal kaloo isla taariikha, waxaa iskale dugsiga Nageyle. Nageyle, dhegiina fura. Sanadkee ayay saldanada Cumaan u qabsantay laba ama u qaybsantay laba qaybood? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sanadkee ayay saldanada Cumaan u qaybsantay laba qaybood? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobay gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Nageyle, jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Maayida Cabdulaahi Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga Nagele. Su'aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxaa waaye 1691-dii.
Su-aashan taariikhda ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle, ardaydaasi jawaabta ay ka bixisay saxi qalad guddiga.
Su-aashii lixaad ee gudahaan barnaamijka dhinaca kale ee su-aashii saddexaad ee tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Nageyle oo ahayd su-aal taariikh u dhaceysa: sanadkee ayay saldanada Cumaan u qaybsantay laba qaybood? Jawaabtay ka bixiyeen maaha midii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Alhaadi. Alhaadi, jawaabta.
Magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 1856-dii.
Su-aashan taariikhda ay qaabka ka faa'iidaysaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, iyagana jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad.
Su-aashii soo hormartay Nageyle qaabka faa'iidaysaan hortaalay dugsiga hoose dhexe iyo sare Alhaadi, jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxdeed.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi oo ka faa'iidaystay su-aashaasi taariikhda ahayd. Hase yeeshee markaan su-aashii koowaad ee labada dhinac ay kasii waayeen iyo jawaabta guddiga.
Su-aashii shanaad ee guud ahaan barnaamijka dhinaca kale ee su-aashii saddexaad ee tartamayaasha Alhaadi oo su-aal taariikhi ah una dhaceysay: sanadkee ayuu suldaankii Cumaan u diray maraakiibta badda xeebaha Afrikada Bari? Jawaab saxda waxay noqonaysaa waa 1698-dii.
Waxaan rajeynayaa su-aashaasi jawaabteeda inaad meel ku qorateen oo aad ka faa'iidi doontaan, haddii imtixaanaadka aad ku aragtaan aad si saxa u haleeli doontaan insha Allah. Su-aashaasi taariikhda waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee qaybta koowaad tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku tartamayaan labadii iskuul ee Alhaadi iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Halkee la kala marayaa qaybta koowaad? Aan soo dhaweeyey Ustaad Maxamed Cumar.
San tahay ee tartan xiiso badan ee soo bandhigeen labada dugsi ee kale ah Alhaadi iyo Nageyle. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay dugsiga Alhaadi ayaa lagu bilaabay oo xaqa u lahaayeen oo xarafka ay qabsaday. Saddexdii su-aal ee la weydiiyey waxay ay ka jawaabeen hal su-aal oo keliya.
Waxa ay ka faa'iidaystaan u heleen hal su-aal, waxay wataan saddex dhibcood. Iskuulka Nageyle asigana waxaa la weydiiyey uu xaq u lahay saddex su-aalood, waxa uu ka jawaab laba ka mid ah, wuxuu ka faa'iidaystaan u helay hal su-aal. Saas liajligeeda qaybta hore hadda waxay kala mareysaa Nageyle oo shan dhibcood ah iyo Alhaadi oo saddex dhibcood ah.
Waayahay, 5-3 ay ciyaartu mareysaa. Markana qaybtii labaad waxay noqon doontaa qaybtii kala baxa oo labada iskuul midna uu farxi lahaa, midna uu murugoon lahaa. Tartankan waxaa taabageliya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan garab taagan bahda waxbarashada dalkeena, sidoo kale ah daneeyaha danyarta Soomaaliyeed, kaalin lixaadna ka qaabta ama kaalin lixaadna kaga qayb qaatay horumarinta waxbarashada dalka. Dhinaca su-aala diyaarintu waa Midooda Dugsiyada Gobolka Banaadir. SMS Somali TV ayaa si toosa inooga daawanaysaan. Mar kale mar kale, Ramadaan kariim, isku soo noqosho wacan. Qaybtii labaad ee kala baxa labadii iskuul, Alhaadi iyo sidoo kale dugsiga Nageyle.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Saaxiib yaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sii anba qaadi doonaa qaybta labaad tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee labada dugsi ee Alhaadi iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele. Qaybtii koowaad dugsiga Nageele ayaa hogaanka hayay. Markanna waa qaybtii kala baxa oo iskuul uu farxi lahaa, iskuulna uu murugoon lahaa, iskuul uu caawa dabaaldegi lahaa, iskuulna uu ka sheekeyn lahaa wixii ku dhacay. Waynu arki doonaa labada iskuul cidda nasiibka u yeelatay inay u gudubto wareegga xiga ee tartankan. Tartankan waa mid aada u xiiso badan. Heerarkii ugu dambeeyey tartanka ayayna labada iskuul joogaan. Iskuul ayaana goordhow wuxuu noqon doonaa mid farxi doona. Waynu arki doonaa iskuulka noqon doona midka dabaaldega. Markan waa su-aal chemistry ah. Su-aashan waxaa iska leh alaaba dugsiga Alhaadi, iyagaa su-aalaha lagu bilaabayay. Mar kale iyo su-aalaha qaybta labaadna iyaga ayaa lagu bilaabi doonaa. Su-aashu waa su-aal chemistry ah. Alhaadi, dhegihiina fura. Haddii carbon iyo sidoo kale silicon ay la falgalaan halogens, sheeg maxsulka soo baxayo. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, haddii carbon iyo sidoo kale silicon ay la falgalaan halogens, sheeg maxsulka soo baxayo. Waxaan rajaynayaa su-aashaan inaad fahanteen, Alhaadi, oo aad ka jawaab celin doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobay gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Alhaadi, jawaabta. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, jawaabta. Markii saddexaad, dugsiga Alhaadi, jawaabta.
Bismillah, anoo magacayga Cabdikaafi Shariif Cabdi, kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa carbon oo la socda halogens iyo silicon oo la socda halogens.
Waayahay, su-aashan kimistriga la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Alhaadi, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyay sax ee qalad, guddiga?
Su-aashii toddobaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kale, su-aashii afraad ee tartamayaasha Alhaadi oo ahayd su-aal chemistry u dhaceysay: haddii carbon iyo silicon isla falgalaan halogen, sheeg maxsuulka soo baxayo. Jawaabta ka bixiya maamidii sacdeed.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele. Nageele, jawaabta.
Bismillaah, magac waa Saabiriin oo ku socota dugsiga Nageele. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa cusbo. Cusbo.
Waayahay, su-aashan kimistriga dhinacooda la weydiiyey dugsiga Nageele, iyana jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad?
Su-aashii soo maratay Alhaadi, qaabka faa'iideyseen hortaala dugsiga Nageyle, jawaabtii ka bixiya maamidii sacdeed.
Waayahay, jawaabta annagaa idiin sheegi doona, balse mar kale waa su-aal isla chemistry, waxaa iska leh dugsiga Nageele. Nageele, dhegihiina fura. Haddii germanium, tin iyo lead ay la falgalaan Halogen, sheeg labada maxsul ee soo bixi kara. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, haddii germanium, tin iyo sidoo kale lead ay la falgalaan halogen, sheeg labada maxsul ee soo bixi kara. Waxaan rajaynayaa su-aashan inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, Nageele, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobay gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Nageele, jawaabta.
Magaca Maxamed Ibraahim Jimcaale, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nagele. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa midna waxaa weeye waxa ugu horeeya la haylayo ama gaas ama dareere, labadaas midkood ayaa leeyahay.
Su-aashan chemistry ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele, jawaabtay ka bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Su-aashii sideedaad guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kalena su-aashii afraad ee tartamayaasha Nageyle oo ahayd su-aal chemistry lana weydiiyey oo ahayd haddii germanium, tin iyo lead ay la falgalaan halogen, sheeg labada maxsuul ee soo bixi kara. Jawaabtay ka bixiyeen maa midii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Alhaadi. Alhaadi, jawaabta.
Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa salt iyo water ama biyo iyo cusbo.
Su-aasha Nageele kasoo wareegtay Alhaadi hortimid, iyana jawaabtay ka bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Su-aashii su'aal martay Nageyle qaab ka faa'iidaysan hortaalay Alhaadi, jawaabtay ka bixiyeen maa midii saxdeed.
Haddii labada dhinac ay fahmi waayeen su-aalihii chemistryga, markan guddiga iyo jawaabta.
Waa mahadsantahay, Shuceyb. Su-aashii toddobaad ee la weydiiyey Alhaadi oo su-aal chemistry u dhaceysay haddii carbon iyo silicon ay la falgalaan halogen, sheeg maxsuulka soo bixi kara. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa tetrahalides. Tetrahalides aa soo bixi karta. Haddii germania iyo tin iyo lead ay la falgalaan halogen, sheeg labada maxsuul ee soo bixi kartana waxay noqonaysaa waxaa soo bixi kara dihalides iyo sidoo kale tetrahalides.
Waxaan rajeynayaa jawaabahaas inaad meel ku qorateen oo aad imtixaanaadka haddii aad ku aragtaan si sax ah aada uga jawaabi doontaan, insha Allah. Markan waa su-aal biology ah, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi. Alhaadi, dhegihiina fura. Sheeg magaca saynis ee loo yaqaano round worms. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg magaca saynis ee loo yaqaano round worms. Waxaan rajeynaya inaad fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobay gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Alhaadi, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa limatoda. Limatoda todo limatoda.
Su-aashan biologiga la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyay saxi qalad.
Su-aashii sagaalaad ee barnaamijka. Dhinaca kale, su-aashii shanaad ee la weydiiyey Alhaadi oo ahayd sheeg magaca saynis ee loo yaqaano roundworm, jawaabta ka bixin waa midii saxdeed.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi. Markanna waa Nageele iyo su-aal kaloo isla biology ah. Su-aashu dhagaha u fura, waxay idin leedahay: sheeg magaca saynis ee loo yaqaano flatworms. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg magaca saynis ee loo yaqaano flatworms. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo Nageele aad ka bixin doontaan jawaabta saxda ah, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobay gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Nageele, jawaabta.
Magaca waa Maxamed Ibraahim Jimcaale, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabta waxay noqonaysaa Annelida. Annelida.
Su-aashan biologiga la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad, guddiga.
Su-aashii 10aad ee tartamayaasha Nageyle oo ahayd su-aal biology aan ahaydna sheeg magaca saynis ee loo yaqaano flatworms, jawaabta ka bixiyay maamidii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Alhaadi. Alhaadi, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Yuusuf Axmed kana socda iskuulka Alhaadi, su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Platyhelminthes.
Ku celi.
Platyhelminthes.
Su-aashan biology ay qaabka ka faa'iidaysaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiya saxi qalad.
Su-aashii suraar martay Nageyle qaabka faa'iidaysay ahaana u hartaalay Alhaadi, jawaabtuu ka bixiyay waa midii saxdeed.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi oo si saxa ugu jawaabay su-aalihii dhinaca biologiga. Markanna waa su-aalihii ugu dambeeyey, waana su-aalo xisaab ah, waa su-aalo labada iskuulba muhiimad gaara u leh. Markan koowaad waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi. Alhaadi, dhagiina fura. Laba laf oo laandhuu ayaa la tuuray, waxaad sheegtaa ihtimaalka ay kusoo bixi karto faraqtuu. Mar labaad haddii aan kugu celiyo, laba laf oo laandhuu ayaa la tuuray, waxaad sheegtaa ihtimaalka ay kusoo bixi karto faraqtuu. Waxaan rajaynayaa su-aashan inaad fahanteen oo Alhaadi aad ka bixin doontaan jawaabta saxda ah, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobay gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono,
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, jawaabta.
Bismillah awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anoo magayga Cabdikaafi Shariif Cabdi kana socda iskuulka Alhaadi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waa 2 over 9.
Su-aashan xisaabta ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi, jawaabtay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii 11aad ee barnaamijka ahaydna su-aal xisaab u dhaceysay, laba laaflaadho ayaa la tuuray, waxaa sheegta ihtimaalka ay kusoo bixi karto faraqa labo. Jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxdeed.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi. Markana waa su-aashii ugu dambeysay, waxaa iskale dugsiga Nageyle. Nageyle, dhegihiina fura. Laba laf oo laadhuu ayaa la tuuray, waxaad sheegtaa ihtimaalka ay kusoo bixi karto faraq saddex. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, laba laf oo laadhuu ayaa la tuuray, waxaad sheegtaa ihtimaalka ay kusoo bixi karto faraq saddex. Waxaan rajaynayaa su-aashan inaad fahanteen oo Nageyle aad ka bixin doontaan jawaabta saxda, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobay gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobay gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele, jawaabta.
Magaca Maxamed Ibraahim Jimcaale, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 1 loos dhigay 6.
Su-aashan xisaabta ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyay sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii 12aad gudahaan barnaamijka oo ahayd su-aal xisaab ah lana weydiiyey tartamayaasha Nageyle oo ahayd laba laflaadho ayaa la tuuray, waxaa sheegta ihtimaalka ay kusoo bixi karaan faraqa saddex. Jawaabta ka bixi waa midii saxdeed.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele oo iyana si saxa u haleelay jawaabta su-aashii xisaabta ahayd la weydiiyey. Su-aashaasi waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan wareegiisa kala baxa oo labada dugsi ee Alhaadi sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele ee ku tartamayeen. Haddaba maadaama su-aalihi ay noo soo dhammaadeen, yaa adkaaday yaase laga adkaaday? Aan ku warceliyo Ustaad Maxamed Cumar.
Baaritaan aan sameynay maadooyinka fiisikiska, xisaabta iyo biologiga ee dugsiga Alhaadi wuxuu soo gudbiyey cabasho ah maadada fiisikiska iyo maadada iyo xisaabta ah oo qeybta u dambeysay oo dugsiga Nageele la weydiiyey, iyo mid ayaga laga faa'iideystay oo ahayd 1 second oo ayagana ay soo qoreen 0.5 second. Baaritaankii aan sameyn waxaa noo soo baxday jawaab saxda inay tahay 1 second inay tahay noo soo baxday. Su-aashii kale oo xisaabta ahayd waxaa soo gudbiyey macalinkaa soo gudbiyey asigana oo Nageele ay ku jawaabeen 1 hoos dhigay 6. Macalinkan wuxuu ku jawaabay 1 hoos dhigay 9. Jawaabta saxda waxaa waaye 1 hoos dhigay 6 waaye. Waxaa kaloo soo hartay biology ay Nageele cabasho ka qabeen oo ahayd Biologiga oo la weydiiyey Alhaadi la weydiiyey, jawaabta ay ka bixiyeen markaa baaritaan ku sameyn dhegeysigeed ayadana ardaygaas wuxuu qalday xarafkii oo nematoda meeshii laga rabay oo limatoda dhahay. Saas liajligeeda waxaa mas-uuliyad naga saaran anaga, qof walba wuxuu xaq u leeyahay inaan siino. Dhibcaas waa kasoo celinay oo meesha waxay ku qaadanaya jawaabta khalad ay noqonaysaa, eber ku siinay. Marka natiijada haddii aan isku darno, Alhaadi wuxuu haystaa laba su-aalood oo si toos ugu jawaabay, labana waa uu ka faa'iidaystay, lix dhibcood oo meesha la imaaday. Dugsiga Nageyle asigana su-aalihii la weydiiyey lixdii saddex ka mid ayuu ka jawaabay, halna waa uu ka faa'iidaystay. Meesha asigana wuxuu la imaaday toddoba. Wareegi xigay waxaa u gudbay dugsiga Nageyle u gudbay. Alhaadina waxaa leenahay nasiib wacan.
Waa hagaag saaxiibayaal, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageele waxaan leenahay hambalyo, maadaama ay u gudbeen wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Halka dugsigan Alhaadi oo dhinacooda soo bandhigay aqoontoodii ugu dambeysay, iyana aan leenahay nasiib wacan, maadaama aad haleesheen ama aada soo bandhigteen tartan aada u xiiso badnaa oo aada la qaadateen dhinaca dugsiga Nageele. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada, guddiga tartanka, labada dugsi Alhaadi iyo sidoo kale dugsiga Nageele. Aniguna waxaan ahay Shuceeb. Intaan ku kulmi doono tartankan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan kariim.